Kulan lagu gorfeynayey sidii shaqaalaha dowladdu ula jaanqaadi lahaayeen shaqaalaha beesha caalamka oo socday muddo 3 cisho ah ayaa maanta waxaa soo gebagabeeyey xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, Maxamed Cabdi Bade, ahna guddoomiyaha ururka xisaabiyaha qaranka. Muddadii u socday kulankan ayaa waxaa lagu baranayey sidii loo maamuli lahaa nidaamka xisaabaadka dowladda. Ugu horreyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, waxaanu ka warramay faa'iidada uu u leeyahay tobabarkani shaqaalaha wasaaradaha dalka.
Laakiin wuxuu odhanaya sidaynu ku gaadhan. Waan hubaa inaad wax badan ka barateen. Waxaana hubaa maanta intiinan oo dhan oo maalin dhowaa kolley waraqado badan laidiinsoo iyo bugaag badan laydin leeyahay soo eego wixii inaga khaldan, qof walba maxaad ka sixi karaysaa, inaa idinkoo aqoon u leh oo course-kanaba uu dee uu caawimadeeda idinka siinayo oo aad ka nasiib badan tihiin dadkaan ka faa'iidaysan reformka course-kan iyo reformkan oo bilaabayo dhaqsa u bilaabanayo si badan xawliga ku socon doona, ina nasiib baa ku lahaydeen inaad ka soo qayb gashaan. Isbeddel cusub ah aynu samaynayno, qof kastoona inaad ka faa'iidaysato oo maalin dhowaan waxaan hubaa inay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha la shaqeeya qaybta shaqadooda kule uu ay hawl badani ku dhacaso, ay hawl badnaanayaan galabihii lasoo noqonayo si reformkan loo dedejiyo.
Seminaarkan laydiin qabtay imika, anigu xagga waxaan ka danaynayaa xaggii shaqaalihii dowladda tayeynteedii oo reformkii la waday ee civil service reformka qayb lixaaday ka qaadanaysaa, waayo inaan ruuxa bini'aadmigaa shaqada uu hayo seminaara la siiyo oo la tayeeyo si uu hore ugu maro isaga dee mustaqbalkiisii, shaqadiina runtii ay hesho dee ruux u hagarla oo fahmaya wixii waa waxa seminaarkan aynu qabannay.
Geesta kale isna waxaa kulankaasi ka hadlay Axmed Maxamed Nuur oo isna khabiir ku xeeldheer xisaabaadka iyo nidaamka dhaqaalaha ee dalka. Waxaanu ka warramay intii uu kulankani socday waxa ay ku kordhiyeen shaqaalaha wasaaradaha dalka. Waxaa isna kulankaasi ka hadlay mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda dalka. Waxa uu sheegay inta uu kulankani socday inay ka faa'iidaysteen waxyaabo badan, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tobabarkani. Gebagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray soona gunaanaday xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, Maxamed Cabdi Bade, ahna guddoomiyaha ururka xisaabiyaha qaranka. Waxaanu Ilaahay uga rajeeyey inay ku anfacaan aqoontaasi ay soo barteen, waxaana uu yidhi:
Macallinkii howlwadeenka halkan ka ahaa, Master Axmed Nuur, iyo dhammaan martida kale ka soo qayb gashay halkan iyo ka soo qaybgalayaasha seminaarkan qaayaha leh ee ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa hantida iyo habsami socodka howlaha dowladda. Course-kanna waxaan ugu talagalnay dhibaatada ku haysata inuu course-kani ku noqdo mari lasii marayo oo ah kahortag. Dhibaatada ku haysata inuu kahortag u noqdo ood adeegsata adigu si aad kahortag ugu noqoto ood uga fursato dhibaatada ku haysata. Haddaba si aad uga badbaaddo hawsha controlkeegu waxa weeye ama seminaarku waa inaad ka hortag samaysaa. Markaa wax badan waad qabateen, wax badan waad ka faa'idaysateen. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa si macluumaadka iyo skillska iyo aqoontiinnu kor ugu sii qaadanto. Bal waxaanu ku qaadnaa ururku inuu xil iska saaro inuu sii joogteeyo seminaarada noocana, annagoo weliba filana hadda oo xidhiir la yeelanay meesha ugu weyn ay tahay South Africa, oo inoogu ballan qaadeen inay yimaadaan, buwaag badanoo basic ay keenaan, macallimiina ay noo keenaan.
Intaasi kadib waxaa la guddoonsiiyey ardaydii kulankaasi ka soo qayb qaadatay shahaadooyin muhiim ah, waxaana uu ku dhiirigeliyey xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, waxaana uu ku dhiiriyey in halkaasi ka sii wadaan dadaalkaasi ay la yimaadeen kuna anfacaan wasaaradaha ay joogaan aqoontaasi ay barteen. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.